Dagaal culus ayaa saacadan ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya xoogagga SSC iyo sidoo kale militariga Somaliland. Waxaana dagaalku u muuqdaa mid kusii fidaya jihooyin cusub oo ka tirsan aagaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Bariga iyo galbeedka ayaa qablanka madaafiicda iyo holaca waaweyn ee ka baxaya qoryaha afkooda ayaa isqabsaday. Waxa kaliya ee la maqlayaana waa galowda iyo sidoo kale madaafiicda culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Saacadihii ugu dambeeyey ayuu dhambaalka wararka tabiyey in xaaladda magaalada caawa ay khatar ku jirto, balse dhinacyada ay quseysay arrintaas qaarkood ayaa beeniyey kuna tilmaamay in ay yihiin xilligan waqti nabdeed oo aynay jirinin cid weerari karta Laascaanood. Militariga Somaliland ayaa xaqiijiyey inay weerar ku asqeeyeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ugu talagaleen inay gunta ka jaraan guud ahaan ciidanka Harti ee ku sugan magaalada. Inta aysan weerarka magaalada ku qaadin aagga galbeed iyo sidoo kale aagga bari difaacyada ku yaala, militariga Somaliland sida xogta aanu ku helnay waxay iska hormariyeen ugu yaraan 30 nin oo ah sirdoon, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey dhex galay ciidanka SSC, qiimeeyey awoodooda, sidoo kalena qiimeyn ku sameeyey goobaha ay ku kala sugan yihiin iyo sidoo kale baraha ay ku sugan yihiin habeenimadan, sida ay u howlgalayaan, feejignaantooda nooca ay tahay, hubka yaalla jiidda hore. Waxaa intaasii dheer in diyaaradaha daronisku ay qeyb ka ahaayeen habeennimadii, islamarkaana ilaa maqribkii ay ku sahminayeen goobaha kala duwan ee ciidamada SSC ay ku sugan yihiin. Somaliland ayaa dagaalkan waxay ugu yeertay kii xoreynta Laascaanood, waxayna dooneysaa inay dharbaxyo adag ay caawa ku dhifato ciidanka Harti. Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo aanu la hadalnay dagaalka oo socda ayaa waxa uu sheegay in caawa uu yahay habeenkii ugu dambeeyey ee ay bixinayaan casharka ugu adkaa ee Hartidu aysan ilaawi doonin, islamarkaana ay ku qori doonaan dhagahooda iyo sidoo kale afaafka guryahooda. Waxa uu sheegay in 18-ka Mey la qorsheeyey in lagu xuso meelo ka baxsan magaalada Laascaanood oo ah xuduuddii Talyaani, waa xuduuddii uu sameeyey Ingiriiska gumaystihii waqtigaasi maamulayay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in caawa ay filayaan in guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan gaadiidka kaarayaasha iyo sidoo kale hubka culus ee ciidanka kala duwan ee SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxa uu sarkaalkani uu sheegay in la dejiyey istiraatiijiyad muhiim ah oo abuuri karta in laga adkaado ciidamadaasi. Waxa uu sheegay in dabka la geliyey islamarkaana ay safka hore fadhiyaan ciidan cusub oo ah dhiig si gaara loo diyaariyey, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in magaalada ay soo gaareen duleedkeeda hubka iyo sidoo kale saanada ciidan ee ka timid Taiwan iyo Jabuuti oo ilaa 70 gaari oo nooca dagaalka ah ayaa kusoo biiray dagaalkan, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalkan Somaliland ay caawa qorsheysay inay ku qaado magaalada Laascaanood. Weerarku waxa uu ku bilowday madaafiicda culus, waxaana xigay in ciidanku ay si toosa rasaas isku weydaarsadeen. Waxaa la soo kiciyey marka hore ciidanka lugta ee militariga Somaliland. Markay usoo dhawaadeen difaacyada hore, iyadoo la adeegsanayo istiraatiijiyadda tiknoolajiyadda kaamirooyinka ayaa lasoo dhaweeyey. Sidoo kalena gacmada ayaa laga hagayey, iyadoo oo askari walba hibo uu ku aadan yahay halka uu difaaca kaga jiro askariga SSC. Waxay soo dhawaadaanba waxay usoo kaabiga usoo fariisteen goobta ay difaacyada hore kaga jiraan ciidamada SSC, waxaana xigay in madaafiic waaweyn ay ooda ka qaadeen. Markii ciidanka SSC ay ku war heleen madaafiicda socotana, rasaas ayaa meel afgelisa kaga bilaabatay, sidaasna waxaa ku bilowday dagaal culus. Militariga Somaliland waxay sheegeen in ay jebiyeen ciidankii ku sugnaa dhinaca galbeed, islamarkaana ay ku dhifteen dharbaxyo adag, iyagoo sheegay in khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu jiro. Dhinaca kalena waxay sheegeen in ay gurmadyo culus ay dul saaran yihiin dhinaca bari ee magaalada, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidan badan oo militari ah oo ka tirsan Somaliland. Dhinaca kale waxaan xiriir la sameynay habeenimada tan dhanka SSC. Waxay sheegeen in weerar u muuqda inuu yahay indhabeel lagu soo qaaday, balse ay si adag uga jawaabeen weerarkaasi, islamarkaana ay dharbaaxyo adag ku dhifteen ciidamadii SSC soo weeraray ee Somaliland. Waxay sheegeen in ay jilbaha u aasteen, islamarkaana dagaalka uu ka socdo jihooyinka bariga iyo galbeedka magaalada, halkaas oo ay sheegeen inay khasaare ba'an ay ku gaarsiiyeen ciidankii weerarka soo qaaday. Habeennimada tan oo aan waxba loo jeedin, islamarkaana ay adag tahay in la ishelo dhulkaasi.
Islamarkaana ciidanku ay ku labisan yihiin tuuto dhirta u eg, ayaa waxaa la arkayaa, sida ay sheegeen, meydadka oo dhulka waran iyo sidoo kale in dhiigu uu meel kasta qulqulayo. Saraakiisha SSC waxay sheegeen in aynan caaway sina uga guranayn difaacyadooda inay kaga socdaan dhinaca Somaliland ay ka jirta mooye. Waxaan xiriir la sameynay dhinaca aagga bari ciidanka ku sugan, waxay beeniyeen in dhankooda ay jabiyeen, in la jabiyey, islamarkaana ciidan culus oo ka awood badan uu dul saaran yahay. Waxayna sheegeen in ay haystaan kalsooni weyn oo ku aadan inay sii dagaalami karaan xitaa 10-ka sano ee soo socota haddii labada dhinac ay soo fadhiyaan. Militarigu waxay sidoo kale ay sheegeen in ay sii wadi doonaan iska caabintooda waa xoogaga SSC. SSC dhinaca kale xiriir aanu la sameynay fadhiyada ciidanka ku sugan dhinaca galbeed, ayaguna waa iska beeniyeen, waxayna sheegeen inay difaacyadooda ku sugan yihiin oo ay dib u celiyeen ciidankii weerarka soo qaaday. Waxaa dhacaya madaafiic waaweyn, waana dagaalka ugu cuslaa oo hal mar ayay ciidamada Somaliland ooda ka qaadeen wixii ay madfac mid fudud iyo mid yar ay hayeen. Waxaana la maqlayaa oo kaliya qablanka rasaasta iyo sidoo kale in ay sida holcii ay isqabsatay rasaasta loo yaqaano tareesada ama ifisada, taas oo garba siman kaga dhacaysa qoryaha afkooda ee qoryaha fudud iyo sidoo kale kuwa culus ee bobayaasha loo yaqaano dhashiikayaasha iyo sidoo kale dabajeexyada iyo qoryaha kale ee siriska leh ee dhuumaha leh. Waxaa arrintan walwal xooggan ka muujinaya dadka ku sugan magaalada Laascaanood, waxayna ku tilmaameen in kan uu noqonayo dagaalka ugu adkaa oo caawa ay suurtagal tahay in labada dhinac midkood uu iskaga huleelo guud ahaan aaggaasi. Somaliland ayaa waxa ay dejisay istiraatiijiyadda habeenkii in la weeraro magaalada, waxaana jiray saacadihii ugu dambeeyey gulufyo ay sameynayeen ciidanka SSC. Waxaa la sameeyey qaabab jahwareerina, waxaa la diray kooxo kala duwan oo ciidamadooda ka tirsanaa Somaliland, islamarkaana laga dhigay isdhiibayaal goostay oo ku biiray dhinaca xoogaga SSC. Balse ciidankaasi waxaa ku dhex jira sirdoon iyo xubno kale oo aan ka tanaasulin in ay la shaqeeyaan Muuse Biixi Cabdi, sida xogtana loo sheegay. Dhaawacyada ayaa loo daabulayaa dhinaca magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo sidoo kale dhanka magaalada Burco, iyadoo weliba isla caawa cabsi xooggan ay ka taagan tahay wadada isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Burco, halkaas oo ay dooxatooyin iyo sidoo kale weeraro jidgalab ah ay u diyaariyeen ciidamada xoogaga SSC qeybta ku dhawaaqday inay Burco dul degeyso. Waxay SSC isku diyaarinaysay inay xirto wadadaasi, waxaase caawa ay wajahayaan laba arrimood oo kale ah in ciidan suurtagal ay tahay in habeennimo uu gudbay islamarkaana uu fariistay dhinaca koonfure ee magaalada oo ah iridda kaliya ee laga soo galo, iyo sidoo kale in suurtagal ay tahay in ciidanka dhinaca bari ay u siqaan dhanka Garowe islamarkaana ay isku ballaariyaan ilaa Tukaraq. Arrintaas oo ayana welwelkeeda leh oo ah si gaar ah ay u dareemayaan dadka deegaanadaasi ku nool. Xoogaga militariga SSC kasoo la dagaalamaya ee Somaliland ayaa sheegay in caawa ay noqonayso waqtiga kama dambaysta ah ee lagu kala baxo dagaalkan, islamarkaana ay dib u hantaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Dagaalkani wuxuu ku soo aaday xilli hartidu ay u muuqdeen maalmihii ugu dambeeyey inay kulamo iyo sidoo kale wadatashiyo un ay ka wadeen dagaalada, iyadoo weliba dhigay carcartii iyo sidoo kale orodkii la filayay inay galaan maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhammaadaan oo lagu jiro maalmaha ciidda. Garaad Jaamac iyo hadalkiisii dagaalka ayaan weli si rasmiya u hirgelin, sidoo kalena waxaan iyana hirgelin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo asna ku dhawaaqay in loo baahan yahay in xabad lagu xoreeyo Laascaanood. Dhammaan hadalladoodii si rasmiya uma ay dhaqan gelin. Waxa kaliya ee la maqlayaa waa guuto ciidan ah oo ka socota meel heble ayaa soo gelaysa Laascaanood, kuwo guryahoodii ayay kasoo dhaqaaqayaan. Dhammaan ciidankaasi lama hubo halka la geeyey, halka xeryo looga dhigay, iyo sidoo kale inay suurtagal tahay in yamaysyo kala duwan loo qoday ama inay dib ugu laabteen deegaanadoodii. Xogaga Somaliland ayaa dhankooda waxay sameynayaan adeegsiga istiraatiijiyadda kaamirooyinka oo si toosa ay ugu sahminayaan dhulka miyiga ah ee hawdka ah ee ay ku jiraan ciidamada SSC, tiradooda iyo qalabka dagaal ee ay haystaan. Waxay xaqiiqsatay Somaliland in gaadiidka kaarayaasha uu yaala dhinaca magaalada Laascaanood, sidoo kalena jiidaha hore ay ku sugan yihiin gawaarida fudud ee dhashiikayaasha iyo sidoo kale loo yaqaano BKM-ka iyo gaadiidka kale ee ay ku rakiban yihiin qoriga loo yaqaano suuga. Habeenimada tan xabadda dhacaysa ayaa walwal badan ku haysa, waxaana nasiib darro ay ku noqonaysaa labada dhinac midkood caawa haddii cagta la mariyo islamarkaana looga adkaado dagaalka.
Somaliland ayaa ku adkeysanaysa inay leedahay awoodda ugu dambeysa ee cagta mariso ciidamadan. Weli waxaa la maqlaya qablanka rasaasta, waxaana la daabulaya dhaawacyada iyo dhimashada, iyadoo kheyladhaanta iyo adaarku ay ka yeerayeen gaadiidka maraya meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale SSC. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qaybta hoose noogu reeb. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkana. Nabadgelyo.